Haddaa qaadkaas kasii kor fadhisa ka waran, haddaa musalsalkaas kasii daawata ka waran, haddaa leedahay odayaalka qaarkood shir muhiim baa noo socdaa lagu dhahaa. Sheekh, salaada waa la gaaraa dhe mugtahay? Maya, arrin ka muhiimsanaa noo socoto. Salaad wax ka muhiimsan maa jiro, wax ka muhiimsan ma jiro. Salaadii marka markhaati labadaa xilli goobjoog inaa aad warbixinaa lagaa gudbinooya. Warkaan Nabi Maxamed aa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alladii laa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Shanaad waxa waaye annuuru taam. Faa'iidada salaada subax ay leedahay waa nuur oo dhammaystiran ayuu Allah uu ku siinayaa. Nuurka adduunyadan nuur Ilaahay baa lagu socdaa. Indhahan waa nuur, muxuu ahaa, noloshaan waa iftiin, arsaaqda sidaas oo kale, hanuunka waa nuur. Ilaahay jidkii saxda ahay ayuu Ilaahay ku waafajinayaa adduunka. Waa kan ugu muhiimsan. Wa caqiidada iyo akhlaaqda mar hadday kaa qaldanto, waxa waaye mugdi baad ku dhex sugan tahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati min aldulumaati ila annuur. Waddadii iimaanka ayuu Alla ku waafajinayaa adduunka. Waa markaa salaad subaxa ku dadaasho. Waa qabriga markaad gashana Ilaahay nuurkii ayuu Ilaahay ku siinayaa. Qabriga waad aragteen, cidhiidhiga ah, mugdiga ah, kulaylka ah. Halkaa markii lagugu soo daboolo oo ciiddii lagugu soo boobsiiyo oo la yidhaha war dhaqsada, shaqaan leenahay, naga boobsiiyo lagu dhaho, maalinkaa isagoo dhammaanteenna wada sugaysa, laakiin aan is-ilowsiino. Malaka mood haddaad adi is-ilowsiisid, akha inaga dhaaf yaqa a dhahdo, asaan ku hilmaamayni, nku hilmaama. Annagana hadda heer waxaan maraynaaba in wax alla wixii geerina xasuusi lahay inaan iska ilaalin. Maanta haddii dhar cadcad aa soo, acuudu billah, maxay waxaan karfanta u eg, war naga siib, taasaa lagu leeyay. Waago annagoo yar haddii nala arko annagoo saan gacmahan ama madax gacanta deji gacanta, saasaa la leeyahay, maxaa deji gacanta, ama adoo guriga qoqodaya haddii lagu arko, maxaa loo saadhiyoosaa geeri iyo wakti la war haddii dhul la qodo iyo haddii mara cad la qaatay iyo haddii la diiday iyo gaduud lee qaadatay, cad lee qaadatay, malakamood makaa leexanaa. Mar hadduu ku soo maago, waa soo kuu soo maagay, wa cid kaa celin kartana ma jirto. Ilahay muxuu leeyahay? Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geerida aad ka cararaysaan way idin eleelaysaa. Marka walaalayaal, maalinka meeshaa lagugu soo daboolo, salaadii subaxaad ku dadaali jirtay, nuurkayaa kuu shidmaya bul iftiin qabriga ah. Ilahay qabriga Allah noo nuuriyo, qabriga Allah noo iftiimiyo, Ilahay qabrigeena beer janna Allah nooga dhigo. Walaalayaal, maalinkaasi Ilaahay mooyaane cid kaloo wax kuu qaban karta ma jirto. Dadka kuwii kugu jeclaa, kuwii kugu soo sokeeyey, ayagaa intay maradii kaa feedaan ciidda kuu barshinaaya. Wiilashaadii, walaalahaagii, ayagaa qabri intay degaan ayagaasaa ciidda kuu barshinaaya, qabri ciidda kugu soo hubsanaya. Waa kuwii adi dad kugu dhowaa. Waa maalkaagii oo salaadda aa ugu tagtay, dukaankii aad ka tegi weysay, salaaddii oo la dhahay xaya cala salaad aad ka tegi weysay. Dadka qaarkooda heerka ay gaareen, salaadiina waa rabaa, adduunyadiina waa rabaa. Kartoona u yaal, kartoon dukaankaa la dhex fidsaa, dukaanka waa u furan yahay. Allahu akbar, albaabka hore kasii fiiriya, salaada dukaan heerkaasaa la maraya. Adduunyadii waxaa la rabay inaad albaabkaa xirto. Meeq daqiiq waay salaad duhur? Meeqaa lagu maqnaan karaa? 10 maka badna, macala weesada isku dar nus saac. Adduunya intaas aa heli weysay, hadda ma helaysid. Haddii marka laakiin weli adduunyada qalbigaa ay ku tahay, ilan dukaanka waxa u xiri weysay intaad maqan tahay amay wax ku dhaafaan ood maqan tahay. Adduunyadii marka weli qalbigaa ay ku taagan tahay. Salaaduu xirta baa la yidhi nin ka mida ganacsatada, wiil yaroo dukaanka oo meelaha fadhooniyo inta iisii fiir, dukaanka waa dukanaa, baakadii oo firsaday kartoonkii, salaadii uu dukanayaa, balakoon gadaashiisa ku dukanaa. Marka wiilkiina balakoonka uu kor fadhiyaa, marka uu ku dhaaf meesha. Ninaa soo gala marka dukaanka, dhalooyinaa lagu gadaa. Niyo dhalada noocaasi noocaasaa rabay uu dhahay. Dhaladaas niyow, wiilka dukaanku ka shaqeeya marka waa yaqaanaa wax beec dhan waa yaqaanaa, waa wiilashaan oo xamaaliyaalka alaabta rarar wa. Markaas wuxuu yidhi, niyo dhaladaa $110 waa uu dhahay, $110 waa uu dhahay. Niyow, $110 ma haya, maxaa layga sii karaa? Aakhir aakhir niyow shanaa lagu reebo, $105 waa uu dhahay. Hadday ka yar tahay waa kaa, niyow boqolaan wataa uu dhahay, wax kale ma wati, soka wa ee halay siiyo bahashaan.
Niyo 105 haddaysan ahayn, wuxuu yidhi fasaxaa tahay. Waayo dhahay ninka marka uu bixi rabo aa ninkiis duhur dukanayo, keen lacagta u dhahay. Heerkaasaa la joogaa maanta. Ninkii yarkiyaa yaaba, yarkii dukaan, bismillah, niyo si camal u dhahay, salaadaa ku jirtay, niyo bisha maanta 5 waay, kiraa layga rabaa u dhahay, kiro. Odaygii kirada saaka dhan waa soo wacaa. Waa kaa adduunyada. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad iska xirtidaa lagaa rabaa albaabadeeda xir, masaajidka aad. Laakiin haddaad dukaanka ku dhex dukanaa aad dhahdo, waxaa noqonaya marka dambe odagaasoo kalea noqonaysa, hebel adduun aa lagu dhaha marka dambe, hebel adduun. Marka nuurkaas ayaad helaysaa markaad qabriga gasho, maxsharka qiyaamahana nuurkaas ayaad helaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu noogu sheegay marka arrintaa iyada ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kuwa salaadaha ku dadaala inuu Allah naga dhigo, khaasatan salaada subax. Ilaahay kuwa salaada ku dadaala Allah naga dhigo. Gaar ahaan walaalayaal, dadka salaada subax ka maqan, dadka salaada subax ka maqan, bal dib isugu laabta, bal dib isugu laabta, dib isugu laabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hurdadana siiyey, nicmo waaye. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdadaa kaa soo toosiyey, Ilaahay u shukri. Salaada subax walaalkay, intaad salaad subax aa ka maqan tahay, adiga le iska shaki, waayo calaamadaha munaafiqiintay ka mid tahay. Labada salaadood ee ugu ad adag munaafiqiinta, nabigu wuxuu yidhi waa salaada subax iyo salaada cisha. Marka isbaar, marka isbaar, salaada subax maxaa kaa haysto, maxaa kaaga dhegan? Bal ma isbedeli kartaayoo salaada subax ma imaan kartaa jamaacada? Isweydii. Allah subxaanahu wa tacaala asoo arrinkaas noo sheegaya waxa uuna yidhi: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmada Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi kartaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aayaddaasi waa suuratu Ibraahim, aayadda 34aad. Allah waxaa kaloo uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Wax allaale wixii nicmood haysataan, ha yaraato, ha weynaato, ha muuqato, ha qarsoonaato, fa min Allaahi, alle xaggiisay ka ahaatay. Nicmooyinkaa ayagaa qaarna way muuqdaan, qaarna way qarsoon yihiin oo nooma muuqdaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Wa asbaqa, wuu dhammaystiray Allah, calaykum dushiina, nicamahu, nicmooyinkiisa, daahiratan, iyada oo muuqato, iyo wa baatinatan, iyada oo qarsoon oo aan muuqanin. Walaalayaal, nicmooyinkaasi Alla uuna siiyey waxaa ka mid a hurdada aan hurdayno, oo kuwa ugu waaweyn ah, nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay addoommadiisa uu ku galadaystay, iyadoon loo kala soocin muslim iyo gaal iyo mu'min iyo munaafiq iyo taqi iyo faajir, aan loo kala soocino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nicmada hurdada ah. Wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Ilaahay naxariistiisa darteeda ayaa Alla wuxuu idinku yeelay habeenkii iyo maalintii, litaskunuu, inaa xasishaan oo aada nasataan, fiihi, habeenkii gudihiisa, walitabtaguu, inaa raadisaan, maalintiina, min fadlihi, Ilaahay arsaaqdiisa inaa raadisaan, walacallakum tashkuruuna, waxaad mudantihiin inaa Ilaahay aa ku shukridaan. Marka wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: wajacalnaa nawmakum subaata. Hurdadiinnii waxaan idinkaga yeelnay mid oo daalkii iyo dhibkii oo dhan goysa ood ku raaxaysataan.
Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa maadaama uuna siiyey jala jalaaluh, qofka muslimka ah waxaana loo siiyey hurdadaa iyada waxa waaye daal ka bacdi inaan Ilaahay daacadiisa aan u kaalmaysano, Ilaahay daacadiisa inaan u kaalmaysano. Waxa ugu horeeya ee markana laga rabo markaan hurdada ka soo toosno waa salaadii subax, salaatu lfajri jamaacatan, weliba jamaaca in lagu dukado. Waa shukriga lagaa rabo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Xibnahan Alla ku siiyey inaad Ilaahay ugu mahad celiso. Waana salaada subax, waa salaad aad iyo aad u qiimo badan waay. Baynamaa maanta dadka muslimiinta laga rabay salaadaas subax, maadaama salaad aad u qiimo badan ay tahay, inay dadaal fara badan ay ku bixiyaan. Maca alasaf shadiid, waxa laga murugoodo maanta salaada muslimiinta ay ugu dayacaad badan yihiin. Waa salaada ay aad iyo aad ay u liidaan, waa salaada aad iyo aad ay u fududaystaan, waa salaada ay dayacaan, iyadoo shanta salaadoodba in la ilaaliyo la rabo. Haddana salaada subax maadaama fadli gaar ay leedahay, si gaara in loogu dadaalo ayay la rabay. Walidaalika marka walaalayaal, salaadaas subax bal qiimaha ay leedahay iyo sharciga Ilaahay iyo diinteena meesha ay geysay bal inaan wax ka ogaano. Hore waa usoo sheegnay, laakiin cudurkii weli ma daawoobin, cudurkii weli ma daawoobino. Waad aragtay maanta markaad muxuu ahaa fadligaa salaada markaad ogaato, waxaa laga yaabaa inay kugu dhalato wax la yidhaahdo xamaasad iyo jeceel, kadibna dadaal iyo juhdi aad ku bixiso. Walaalayaal, ilaa iyo 10 ayaan macnaha insha Allahu tacaala qaybood oo faa'iidada ay leedahay salaada subax ayaan wax ka taaban doonnaa insha Allah waqtiga yar ee aan haysano. Waxa ugu horeeya oo salaada subax fawaa'ideeda ka mida walaalayaal, annahu fii dimmati illaah. Addoonka salaada subax jamaaco ku dukado, Ilaahay magantiisa ayuu ku jiraa, maganta Allah ayuu ku jiraa. Nabi ay fii damaani illaahi, Ilaahay damaanadiisa uu ku jiraa. Waa wax aad iyo aada u weyn. Wa xifdihi iyo ilaalintiisii, wa ricaayatihi fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba qofkaasi Ilaahay magantiisuu ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Salaadii subax ayaa dukatay, haddaad noolaatood magaalkaaga gashood arsaaq raasatana, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Xaaraantii buu kaa ilaalinaya Allah, shayaadiintii buu kaa ilaalinayaa, cadowgii buu kaa ilaalinayaa, cudur buu kaa ilaalinayaa, gaajow kaa ilaalinayaa, murugow kaa ilaalinayaa. Ilaahay ilaalintiisa wax la koobi karaayo ma aha subxaanahu wa tacaala. Haddii aad dhimatane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magantiisaad ku jirtaa. Labada malag ee ugu horeeya qabriga kugu macnaha kuugu imaanaya si ay su-aalo ku weydiiyaan, Ilaahay baa soo diray subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay magantiisa ku jirane ma dhibaataynayaan. Waa salaad subax faa'iidada ay leedahay. Waayo naftaan meel loo soo joogo lama oga. Waxa waaye annaga waxaan isaga xisaabtamaynaa oo keliya waa caafimaad qabaa, dhalinyaraan ahaan dhahaynaa. Waxaasoo dhan inaysan shaqaynayn waa ognahay, waa ognahay xaqiiqadeeda waa ognahay, laakiin bani aadamka dabeecadiisa waxay tahay xaqiiqada sideedaba ma ogaado. Saan ku ogaanay? Waxaan ku ogaanay kuwo badanoo naqaano ayagoo caafimaad qaba jooga ka dhacay oo dhintay, kuwo badanna naqaano ayagoo dhalinyaro ahay dhintay. Qofku wuxuu ku leeyahay aniga dhiikar ma qabo, sokor ma qabo, nadiifan ah, marka macnaha dhimasha miisoo dhowa saasoo camaloo kabada annagana ma ahan. Marka muxuu ahay geerida cudur looma dhintee, qadar Iyo sabab waxaa loo dhintaa waktigaaga inuu galo. Waktigaaga inuu galona wax ma lagaa weydiinaayo. Caafimaad muu qabaa mase dhalinyaro waay laysma weydiinaayo. Marka waxaa la rabaa ruuxa inuu mar walbaba maganta Ilaahay siduu ku geli lahay uu ku dadaalo. Haddaa noolaatana maganta Ilahay, haddaa dhimatana maganta Ilaahay baa ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Warkaasi waxaa noo sheegay xabiibkeenii aan jecleen sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay xadiid uu warinayo Cabdullaahi bnu Cumar ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle, qaala wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii dukada, asubxa, salaada subax dukada. Riwaayad kalaa waxay leedahay fii jamaacatin, jamaaca ku dukada. Ama riwaayaddan waxay leedahay salaada subax qofkii dukada. Macnaha midaanna waa caam oo raggii iyo dumarkii bay saamaynaysaa, waayo dumarka ayaga muxuu ahay salaad jamaaca ayaga waajib maku ah, ma laga rabo, laakiin waxaa la rabaa inay waktigeeda ay ku dukadaan oo guryahooda ay ku oogaan. Raggiina ayaga waxaa loo shardiyeeyey inay jamaaca ay ku dukadaan ayaa loo shardiyeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: fa huwa, qofkaasi, fii dimmati illaahi, Ilaahay magantiis ayuu ku jiraa qofkaas. Isaga horta Ilaahay magantiisoo ku jiraa la yidhi. Waxaa loo digay qofka doonaya qof salaad subax dukaday, jamaaco ku dukaday, inuu dhibaateeyo qofka, asagana halis ku imaan karta. Falaa yadlubannakum allahu, Ilaahay yuusan idin weydiinin, min dimmati, muxuu ahaa, min dimmatihi, muxuu ahay, ballantiisa ama magantiisa qof ku jiro, bishayin yuusan waxba idinka weydiin. Maxaa laga wadaa? Inaad dhibaatayso qof Ilaahay magantiisa ku jiro, beri yuusan Ilaahay kuu soo istaajinin qof salaad subax dukaday maxaa u dhibaataysay? Xataa maalkiisa, dhiiggiisa, caydiisa taa beri waa laguu qabanayaa. Fudeedkan maanta aan ku socono maaha. Maxaad u caysay qof salaad subax jamaaco ku dukaday, maganta Ilaahay ku jiro waay? Fainahu man yadlubhu, qofkuu Ilaahay weydiiyo, min dimmatihi, magantiisa iyo ballantiisa, bishayin yudrikuhu, Ilaahay wuu qabanayaa. Adduunka waxaa laga yaabaa xoogaa in wakti lagu siiyo adigoo dulmiyey qofkii salaad subax dukaday, aa laga yaabaa inuusan waxba kugu dhicin, laakiin Ilaahay wuu haleelayaa, wuu qabanayaa. Uma yakubuhu, Ilaahay wuxuu ku tuurayaa, calaa wajhihi, weji weji ayuu wuxuu ugu tuurayaa, fi naari jahannama, naarta jahannama ayuu Ilaahay weji weji ugu tuurayaa. Marka arrinka koowaad waxa waaye salaada subax qofkii ku dukada fii jamaaca, qofkaasi waa qof maganta Ilaahay ku jira. Labo, Sayid Cumar wuxuu yidhi isagoo arrinkaa wax ka tilmaamaya, muxuu ahay, lian ashhada, inaan xaadiro, salaata subxi, salaada subax inaan xaadiro ku dukado jamaaco, fii salaata subxi fii jamaaca aan ku dukado ayaa axabu laygaga jeceyl badan yahay ilaya, aniga xaggayga, min an aquuma leylatan, habeenkii oo dhan salaatuleyl inaan u taagnaado iyo salaada subax inaan jamaaco ku haleelo, salaada subaxa laygaga jeceyl badan yahay buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo salaatuleylka waa sunna, tanna waa waajib. Sheekha la yidhaahdo muxuu ahay Cuthaymiin wuxuu leeyahay: wa ana salaata alfajri, salaada subax, laa yusaliiha ilaa mu'minun. Salaad subax mu'min leeba dukan karaba, munaafiq salaad subax ma imaan karo, mana dukan karo. Daliilkeedana waa arki doonnaa insha allahu tacaala. Arrinka labaad waxa waaye annaha salaada subax najaatun lilcabdi min annaar, waxay ka badbaadinaysaa addoonka salaada subax ku dadaala naarta ayay ka badbaadinaysaa. Rawaa Muslim fii saxiixihi, Imaam Muslim saxiix wuxuu ku wariyey min xadiidi Camaarata ibnu Ruwayba qaala, wuxuu yidhi Camaara, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, asagoo dhahaya: lan yalija, ma gelaayo, annaara, naarta ma gelaayo, axadun qof sallaa dukaday qabla duluuci shamsi, qoraxda intaysan soo bixin ka hor qof dukaday naar ma gelaayo. Waa salaada subax waa. Wa qabla guruubihaa, iyo intaysan dhicin ka hor qofkii dukada Naar ma gelaaya buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa salaada casr iyadan. Waa ruuxa mu'minka ah waxa uu raadiyo, waxa uu ka raadiyo waxaa ugu weyn Ilaahay jannadii inuu galo, oo waxa uu ka boqo waxaa ugu weyn naar. Qofkii naar laga fogeeyo oo janna la geeyana waa qofkaasi waa qof liibaanay. Ilaahay waa uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu noo sheegay fii kitaabihi alcasiiz naf oo dhan adduunyadan saaray inay geeri ay dhedhaminayso. Qof wanaagsan, qof xun, faqiir, maalqabeen, wuxuu raba ha ahaado, geeri inay naf walba ay dhedhaminayso. Laakiin qofka liibaanay ayuu Allah noo sheegay. Allah wuxuu leeyahay qofkii naar laga fogeeyo, janno la geliyo, qofkaasi waa qof liibaanay. Nolosha adduunyadana ma ahan, waa nolol raaxo yaroo kedisa wa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can alnaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Faman zuxzixa can innaari, qofkii naar laga fogeeyo, waudkhila aljannata oo janno la geeyo, qofkaasi waa liibaanay buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Salaada subax iyo salaada casir oo aad ku dukato, jameecaha ku dukato, waxyaabaha Ilaahay naarta kaaga fogeynaya ka mid tahay. Walaal, rag iyo dumarba inaan ku dadaalna waa. Arrinka saddexaad, annahaa salaada subax sababun lidukhuuli aljanna, waxay sabab kugu noqonay in jannada Ilaahay aada gasho. Naar way kaa fogeynay, jannada Ilahay inaad gasho sababay kugu noqonaysaa. Rawa Albukhaariy wa Muslim, Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, min xadiidi Abi Muusa Alashcari ana anabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada waqti ee qawow ee qabowga ou jiro qofkii dukada jannada Ilaahay buu galayaa buu dhahay subxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yihi nabiga. Waa ballanqaad nabiga uu ballanqaadayo. Dakhala aljanna, jannadii wuuba galayba. Xadiidka hore waxaa lagugu sheegay inay naar uusan gelaynin qofkii labadaas salaadood ku dadaala. Kanna waxaa lagugu sheegay inuu jannada Ilaahay gelayo subxaanahu wa tacaala. Lambarka shan afaraad waxa waaye shahaadatu lmalaa'ikati lihadihi salaa. Salaada subax waxaa soo xaadiraya malaa'igta Ilaahay baa soo xaadirayso, markhaatina way kuu noqonaysaa. Wa qur'aana alfajri, waa qur'aanka waay. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan ayuu Alla yidhi. Salaadaha kale aayadda qeybteeda hore waxaa lagaga hadlay salaada in lagu dadaalo, la oogo. Amaa salaada subax iyada qur'aanaab lagu magacaabay. Waa Suurat Lisraa, aayadda iyadaa, aayad 78. Alla wuxuu yidhi: aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi lleyl. Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama, salaadii oog oo duko liduluuki shamsi, laga soo bilaabo markay qoraxda soo baxdo. Waa muxuu ahay? Salaada duhur waay. Ilaa qasaqi leyli, ilaa habeenka uu ka madoobaado oo iftiinkii oo maqribka ilaa uu ka madoobaado. Waa salaad duhur, casir, maqrib iyo cisho waay meeshaas ku jiraan. Wa qur'aana alfajri iyo qur'aankiyaa la yidhi, salaad ma la dhihin. Wa qur'aana alfajri iyo salaadii subax iyadana si gooniya loo sheegay. Maxaa gooni loogu sheegay? Way ka fadli badan tahay afarta salaadood oo kale. Maanta markii lagu dhaho tusaale ahaan, niyow martidan ii soor, soo dhaweey martidan, waa kaasaa biyahoodii, waxoodii kulli waa kanaa, ee martidan soo dhaweey, hebel si gaar anigo iigu ogow. Sabab hebel martidou ka mid yahay, laakiin macnaha wax gooniyaa jirto oo dadku uga socday, macnaha waa kaa. Walidaalika maxaa la yidhi? Salaadii oog. Markii afartii salaadood, salaadii oo dhan la sheegay, ayaa haddana waxaa la yidhi wa qur'aana alfajri, salaada subaxne, salaada iyada lagu dadaalo. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa sababa marka? Horta qur'aanaa lagu magacaabay. Waxaa qur'aan loogu magacaabay shanta salaadood qur'aanka la aqriyo waa salaada ugu qiraa'ada dheer waay.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 60 ilaa iyo 100 aayadood ayuu nabiga aqri jiray salaada subax. Maantan dadkii waad aragteenoo calaacalkiyaa ka dhammaaday. Waa maanta way khaylinayeen dadka, ilaa imaamyada qaarkood say isu dhahayeen: "War hala qanciyo dadka, hala qanciyo dadka, hala qanciyo." Sheekada waxay maraysaa waduxaa iyo alamnashraxay maray masaajidada qaarkood lagu dukanayo. Bani aadam baa qancaay. Rida annaas gaayatun laa tudrak. Bani aadam inuu raali noqdo macnaha waa ujeedda aan weligeed la gaaraynin, waa aan la gaaraynin. Waa qaar hadday raali noqdaan, qaar kale unbaa kaa soo horjeesanaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Mar walba adig Ilaahay siduu ku amray inaad qaadataa lagaa rabaa, ha lagugu ammaana ama lagugu jeclaa. Odagii carabkaa warkaasi yidhi: "Rida annaas gaayatun laa tudrak." Asigii wiilkiisaa safar soo galeenaa la yidhi, dameeray wateen. Marka dameerka, marka odaygii muxuu ahaa, waxay sameeyeen dameerka labadoodiba dameerkii marka ay saarnaayeen. Ma dameerka waa hogaaminayeen marka hore, way hogaaminayeen, labadooda waa iska lugeynayeen. Magaalay soo galeen ayagoo soo rafaaday oo soo lugeyn ileen wax ka doqonsan labadan ma arkin aa la yidhi. Dameeray wataan waana lugeynaya, ar dadkaan yaabay leeyihiin. Waa fikireen, markaas waxay sameeyeen dameerkii marka labadoodiba ay koreen, marka way raaceen. Se u socdeen tuulay imaadeen, waxaa la yidhi: "Arxanlaabayaal waa kuwa dameerkan maskiinkay laba qof ku raacayeen, ka waran." Acuudu billaahi, weligeena tanoo kale ma arkin. Odagii waa yaabo, waa ka dega, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, dameerka adi kor, ani waa iska soo lugaynaya." Marka odaygii marka dameerkii uu xarigga qabsaday, tuulay imaadeen. Waxaa la yidhi dadkii markay arka waxaa Allah kan caasi inuu yahay haddayba ka muuqataa cunugaan, aabbihiis yaa lugaynooy, asagiyaa dameerka saar. Acuudu billah, kan waxuu noqon doonaa hadduu weynaad. Waxay tiri: "Wiilkaygoo, dadki fartay kugu soo taataagoyaane, anaa koraaya, deg." Dameerkii oo odagii raacay marka wuxuu yidhi: "Adii hogaamiyo." Marka dameerkii anaa raaca. Tuulay imaadeen, waxaa la yidhi: "Allah, odagan xaasisanaa, maskiinkan saqiirkow lugaysiiha, asaga dameerkou saaran yahaa." Layidhi waa ka degeen. Marka dambe dameerkii intay xarig soo qaateen, labadooda intay qabsadeen oo sida dameerkan dusha aan saaran, maxay dameer ma dusha saari karaa? Ayagoo la rafaadaya waxay dhaheen: "War dadkan waa waalan yihiin, hala qabtay, xabsi hala geeyaa." Layidhi waaba la xiraba labadooda. Dameeraa saarsayna dadka dhahay, xarka intuu qabo iirka ii soo saari, ii soo saari. Dameerkiia waa inta laga qaada, waxay kuwan waa waalan yihiin, xabsigaa la geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi soo xabsiga ku jiro: "Wiilkeygo, waxaan dhan waxaan u samaynaya dhahay inaan ku baro bani aadan raalli makaa noqonayo. Dameerkii labadeena waa isla raacay, waana la eedeey. Adaa raacan ku dhahay, waana la eedeeyey. Anaa raacay, waana la eedeeyey. Dameerkeen dushaan saarahaynaan dhahan, waana la eedeeyey. Xabsiyaan bagalnay buu dhahay. Marka bani aadanka inuu raalli kaa noqdo wax la gaaraayo ma aha, mana waxaan la haleelayo maaha. Dadkii yaa u khayr badnaay? Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, soo ma isku waafaqsannahay maanta inuu Nabi Maxamed u khayr badnaa? Dadaa waxay u arkeen in noloshooda uu dhib uu ku yahay. Dadaa waxay u arkeen adduunyada inuusan mudnayn inuu xataa noolaado. Markaad siirada rasuulka akhriso, intaasoo dhacdaa arkay oo nabiga la damcay in lagu dilo oo nolosha la dhaafsiiyo. Waaye maxaa kalifay in la dilo, in la niyeysto? Waxaa kalifay dadaa dhib u arkay. Waa axadka Ilaahay ou yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Ma aanan kuu dirin, Nabi Allah, inaad naxariis u tahay caalamka mooyaane, wax kale ma aanan kuu dirin. Marka salaada subax in la dheereeyo ayaa sunno ah, iyadoon xadka laga baxaynin. Waxaan loogu talagalay wax kale ma ahan, dadka maadaama oo xilli hurda laga soo kacay ay tahay, dadka ay soo daahayaan, qaar badan qubees ay rabaan, qaar badan weeso, in dadka ay ka soo gaaraan. Weliba sunnada waxaa ah rakacada koowaad in la dheereeyo, si fiican loo dheereey, tan kale xoogaa la yara gaabiyo, si dadka rakacada koowaad ugu soo wada gaaraan. Sunnada nebigana waxayba aheedbo salaad walbo nebiga rakacada koowaad waa dheeray jira calayhi salaatu wasalaam, salaad walbo. Laakiin salaad subax ayada ayaa ugu dheereed si dadka usoo haleelaan. Waxaa kaloo loogu talagalay maadaama bilowgii maalinta ay tahay in si qofka muslimka cibaadadii si firfircooni leh uu ku galo. Waayo markii salaadii subax uu sidaa isagoo hurdo ka soo kacay oo sidaa macnaha waktiga badan uu macnaha ugu qaato, duhur iyo casri marka way u fududaanayaan.
Ilahay marka muxuu yidhi aayadda? Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Salaada subax waa lasoo xaadirayaa buu dhahay nabiga Allah subxaanahu wa tacaala. Rawa Albukhaariy wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata. Xaadiritaanka waa ka marka nabigaa noo fasiray calayhi salaatu wasalaam, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle, qaala wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna, waxaa isku kiin bedbedelaayo, fiikum, idinka dhexdiina, malaa'ikatun, malaa'ig, billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isku kiin bedbedelaaya malaa'ig oo habeenkii idinla joogto iyo malaa'ig oo maalintii idinla joogto. Acmaashaada ayay ilaalinayaan, adiga ayaa Ilaahay kuu soo diray. Waa shaqooyinka malaa'igta ay qabtaan, waa ay qayb ka mida waa. Waayo malaa'igta shaqooyinkeedu way fara badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu macnaha uu diro way fara badan yihiin, laakiin muxuu ahaa, malaa'igtan waxay qaabilsan tahay annaga ay iskeen bedbedelayaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wamalaa'ikatu binnahaar wayajtamicuuna fii salaati alfajri ayay kulmaayaan, wa salaati alcasr, labadaa waqti ay kulmaayaan. Isbedelka macnaha isbedelayaan waa waayahay. Uma markaa kadib yacruju, waxaa samadii koraaya, aladiina baatuu fiikum, kuwii xalay idinla baryay ayaa samadii koraayaan. Markay samadii koraan, fayas'aluhum, Ilaahay baa weydiinaya jala wacalaa. Ilaahay waa weydiinayaa, wa huwa aclamu bihim, isagoo ka og wax ay addoommada kusu Ilaahay, waxa addoommada ay ku sugan Ilahay waa ogyahay, laakiin haddana waa weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Muxuu dhahayaa? Kayfa taraktum cibaadii, addoommadayda sidee uga soo tagteen? Bar dadka salaada subax iyo salaada casr dayacay ama salaada subax ka seexanayo, markhaatidan iyadaa idinka waa ka maqan tihiin. Malaa'igta Ilaahay been ma sheegayso. Su'aaluu Ilaahay weydiinaya: kayfa taraktum cibaadii, addoommadaysa uga soo tagteen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: taraknaahum, Ilaahayow, markaan ka soo tegaynay saakay waan ka soo tagnay, wahum yusalluuna, ayagoo salaaddii subax dukanayaan ka soo tagnay. Wa ataynaahum, shalay casirka markaan u tegaynayna waxaan u tagnay, wahum yusalluuna, ayagoo dukanaya oo salaaddii casr dukanaya. Labadaa waqti marka, iyadoo salaadaha shanta ee dhammaanba in lagu dadaalo ay mudan yihiin, labadaa waqti walaalow si gaar ah ugu dadaal inaad awal waqti ah ku dukatid. Horena waa u soo marnay in jannada Ilaahay uu gelayo, in naar uusan gelayn labadaa salaad qofka ku dadaal. Haddana malaa'igtaa markhaati kuu noqonayn. Marka ka waran salaadii subax haddii markay muslimiinta ay dukanayaan adiga sariirta aad xooran tahay, ka waran? Waxaadan ahayn malaa'igta makaa sheegay? May, ma lagaa sheegaayo. Waxay kugu markhaati furaya malaa'igta adigoo sariirta xooran inay kaa soo tagtay. Salaadii casr iyadoo inta aadaankii aad maqashay, aqimkii aad maqashay, jamaacadii inay salaada ku jirto aad maqlayso, haddaad dubnadaa iska sii dheesha ka waran?